Axmed Madoobe, madaxweyne goboleedka Jubbaland, ayaa u socdaalay Puntland. Safar horey loo qorsheeyey inuu ka dhaco Nairobi, Kenya, balse loo wareejiyey Garowe, ayuu ku tegey caasimadda hooyada federaalka. Waana safarkiisii lixaad ee uu Puntland ku tago tan iyo inta uu xukunka jooga Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka ayaa ah mid ay labada madaxweyne goboleed ku soo afjarayaan cutubka doorashada. Waxa ay gaar ka noqdeen shanta madaxweyne gobol saaxiibtinimadooda ku dhisan haybta iyo lahardanka Farmaajo. Marka laga tago, waxa ay Garowe ku lafagurayaan laba qodob oo u baahan in la kala qaato fulintooda ka hor inta aan la aadin sanduuqa doorashada madaxweynenimada Soomaaliya 2022-ka bilowgeeda. Midi waxa ay gooni u tahay Axmed Madoobe, midna waxa ay ku wajahan tahay xagga Rooble. Qodobka koowaad, musharaxnimada Siciid Deni iyo doorka Jubbalanta uu hogaamiyey Axmed Madoobe oo qaadan karaa ama ay iska doonayaan waa maxay? Axmed Islaam oo weli maanka ku haya safarka xanibaad qaadka ahayd ee uu Kismaayo ku tegey Deni Agoosto 2019-kii, kaasoo horseed u noqday in Axmed Madoobe ka soo baxo gaadoonkii ay gelisay Villa Soomaaliya, ayaa tegey Garowe, waxayna isla meel dhigayaan in galka doorashada. Siciid Deni hadda waxa uu ka sugayaa wadaadka ka yimid xagga Islaamiyiinta inuu u abaalgudo oo xildhibaanada kuraasta Kismaayo ku soo saaro dad aragtida Siciid Deni la dhacsan. Madoobe waxa uu u caddaynayaa saaxiibkiis Deni in cadaadis uu ka haysto dhinaca Nairobi iyo Kenya iyo qayb ka mid a waxgaradka beeshiisa hoose, kuwaasoo aan u arkin dookh doorasho in madaxweyne lagu dhisay Siciid Deni. Waana sababta labada nin kulankoodii Nairobi u baaqday, sidoo kalena Kismaayo aan loo aadin. Dadka qaba aragtidan dambe, waxaa jira kuwo kale oo iyana aaminsan in Puntland oo marar badan la halgantay beesha Axmed Madoobe ay tahay in hadda loo celiya abaalkaas oo kursiga fiilalada lala baaday goobo Puntland. Deni iyo Madoobe waxa ay yeesheen kulan is-arag gaar ah oo ay ku faalleeyeen tubta siyaasadda Soomaaliya. Kulankaas Deni waxa uu soo taxay fursadaha xilligan ee uga soo hilaacaysa hanashada kursiga fiilada iyo garabka Axmed uu ku baritaari karo. Madoobe oo aan weligiis fulin ballan siyaasadeed uu galay ayaa Siciid Deni u caddeeyey inuusan ku abaaldhacayn wax kasta oo ay Garowe ka rabta Kismaayo. Saddexdaxa xoog, xildhibaan iyo xoolaba uu diyaar la yahay, inkasta oo xoolaha aysan awood badan lahayn Kismaayo, maadaama ila dhaqaale oo ay heli jirtay ay dhowaanahan ahaayeen kuwo gabaabsi ah. Deni waxa uu dhankiisa u gudbistay qaabka uu u rabo in loo taageero, waxayna xoguhu caddaynayaan in magacyada 20 xildhibaan kor u dhaafaya uu la wadaaga isla durbaba xalay Axmed Madoobe si loogu soo saaro liiska. Waxaa la ayidsan yahay in kharash iyo farsamo ahaanba ay Jubbaland dusha u ridan doonto, iyadoo labada madaxweyne goboleed ay hoosta iskala xariiqeen. Laakiin Deni ma doonayo Axmed oo keliya inuu u diro mar kale Kismaayo, waxaana uu raacin doonaa kooxo saaxiibbo dhow la noqon doona Deni oo soo saari doona dhammaan xildhibaannada muhiimka ah. Deni iyo Madoobe maxay ka rabaan Rooble? Jubbaland iyo Puntland waxa ay doonayaan inay helaan deeqo ka baaqday intii khilaafka federaalka kala dhexeeya uu jiro. Waxa ay hordhigi doonaan Rooble in ugu yaraan lacagta doorashada wixii la hayo loogu roonaada labada maamul. Waxa ay kaloo diyaariyeen shaxda doorashada, waxaana la rumaysan yahay, sida aannu ka helnay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Garoowe iyo Kismaayo, in 1-da Disembar la dhaqaajiyo doorashada labada maamul. Labada dowlad goboleed ma hakin doonaan doorashada golaha shacabka marka ay bilaabaan, balse dib u dhacoodu waa arrinta ku wajahan haynta xildhibaanada oo hadhow caqabad ku noqonaysa, maadaama aysan doonayn inay Muqdisho, Nairobi, Istanbul iyo Addis Ababa aadaan xubnaha la soo saaro, ilaa hoolka dhaarinta lagu hubsanayana ay doonayaan in lagu hayo Garoowe iyo Kismaayo. Ugu dambaynna madal siyaasadeed muxaadaro siyaasadaysan loogu jeedin doono marka la soo wada saaro, taasoo u muuqan doonta tabdiiqin siyaasadeed. Waxaa kale oo iyana meesha soo geli doonta in Rooble lagu cadaadiyo qorshaha labada maamul ay ku doonayaan in Garbahaarey xildhibaanno lagu doortaa ay noqonayso inay tahay qorshe laysla soo qaado oo heshiis siyaasadeed laga gaaro. Madoobe iyo isimada Puntland. Waxa uu Axmed Madoobe hor fadhiisan doonaa waxgaradka Puntland. Waxa uu weydiisan doonaa in siyaasad ahaan Siciid Deni aan la garab socon, wixii dhismo federaan ah looga dambeeyo. Waa qodob si weyn saamayn ugu yeelanaya haddii ay aqbalaan ama diidaan odayaasha dhaqanku, gudaha Puntlandna si weyn indhaha loogu hayo. Deni iyo wakhtigan xulitaankiisa doorashaduna waa arrin kale oo culays.
Ama faa'iido laba mid u kordhin doonta. Si kasta ha ahaatee, Axmed Madoobe waxa uu u arkaa Deni taageeradiisa arrin uusan laba ka noqon karin. Waxa uu ka horumarsiin doonaa dan kasta jiritaanka xidhiidhka mataanaha haybta heshiiska ku ah. Ha yeeshee, dhinaca kalena waxa uu eegayaa cadaadiska uga imaan kara beeshiisa qaybo ka mid ah iyo siyaasiyiinta xukunka kula jira ee Jubbaland, oo qaybtooda ay u arkaan inaysan xilligan ahayn xilli Villa Soomaaliya lagu bari taaro madaxweyne ay isku hayb ka soo jeedaan Farmaajo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.